Reyaalow, dagaalkaasi waa dagaalkii Tukaraq. Tukaraqna magaalada Garowe waxay u jirtaa 6 kilomitir wax ka yar. Ninka garanaya garanaya. Qorayga dhashiikaha haddii laga rido Tukaraq, Garowe si toos u gaaraya, weliba qaybta saldhigga oo qaybta waqooyi.
Waa gartay. So marka waa markuu madaxweyne ahaa miya marka Gaas xilligan aa noo dartay?
Macnaha waa 2018-kii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu booqday magaalada Garowe. Marka nimankan SNM waxay rabeen inay soo qabsadaan. Waa ka Cabdiweligaas uu leeyahay waana lagu soo duule. Somaliland waxay wado beesha caalamka iyo daneeyaasha amniga geeska Afrika iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa ugu baaqaynaa inay ay nimankaasi naga qabtaan. Warqaday qorayaan. Farmaajaha joogaa la rabaa in Garowe laga soo qabto. Maantana gobolka Sanaag uu dhiibaya ya oo wuxuu leeyahay
Ilowsho dhow ama umul baa maqli jiray.
Tukaraq soo fariistuu leeyahay Tukaraq. Markaasuu gobolka soo dhiibaya wiilashii buraa Calmisaadka ku dhammaaday.
Hadda maabkii shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil loo dhiibayo Tukaraq waa ku jirtaa malaynaya.
Ceel Dahar iyo Qardhaa kala go'ayaan. Iska dhaaf Tukaraq. Tukaraq waa Garowe duleedkeeda. Boosaaso lama aadi kara haddii qariiradaas si sax loo hirgeliyo oo sheegashada dhulkaas qariirada hadda ku sawiran. Qardho waxay ka mid noqonaysaa.
Okay, marka ayaga ayaga maxay u dhahayaan haddii Somaliland go'do waa go'ina?
Somaliland ka mid noqonaysaa.
Marka intee la goosanaya marka ayagana?
Maxay goosanayaan? Gobolka Bari oo dhan waxaa ku nool 1 milyan, waxaana ka badnayn hal milyan xitaa ma dhamo hal milyan.
Puntland waxaa qaldan. May Laakiin in adeero mar walbo wallaahi billahi talaa Garaadow sug bal saaxabadaaba iskale.
Hal milyan waxaa
Garaadow, reer Puntland meel walbo qol walbo ay ka doodayaan waxaa maqlaa oo dhagahey kusoo dhaco, idinkana aad maqashaan walaalayaalow. Haddii aad been sheegaya beenaa sheegaysa ay dhaha. Waxaa maqlaa mar walbo, dood walbo, qof walbo reer Puntland ah, majority, not qof walba ma dhihi kara. Hadda yar framelam waa qofkii ugu horeeyo oo arko, wallahi inaan been idin sheegin, TikTok wax badan isticmaalaya oo si dhaba mataqaanaa muwaadinimadiisa iyo wadnimadiisa u caddahay oo reer Puntland ah. Laakiin badanaa waxaa arkaa qof reer Puntland oo Somaliland taageerayo, ku taageeraya inay goosato, asagana dhahayo waa goosanaya haddii Somaliland goosto, Jubbaland way Kismaayona way go'eysaa. War waxaa dhahay ina adeero, dadka intay ku nool yihiin haddii Boosaaso ilaa iyo Qardho ay tegayso, intee goosan rabaa marka ayaga waaye? Yaa ifahamsiin karo islaama? Anaga wax aragna yaa badanaa. War garaadka ma dhamaysta saaxib, makaa wareejiyaa? Okay, Gaaldil, Gaaldil, soo dhawow saaxib.
Inaad qof kale si waxbaa diyaarinaya.
Ah, wallahi anaga wax aragna. Okay, musical saaxib, wada maasan. Gaaldil ma joogtaa mise mashquula tahay? Ina Daraawiish.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo lebis 10 daqiiqo.
Ah, ina Daraawiish, soo dhawow inadeer. Yaa waay wallahi. Ina Daraawiish ma joogtaa? Okay, ina Daraawiishna ma joogto. Duraana ku celinaya intaana Framelam siin. Framelam wax maku disana saaxib adeer masarkaaga sigbal.
Intii la sheegay dee waa intaas keliya. Waxaana tusisaa yani ummadda in qadiyadii ay ka dhuntay, in yani arrintaana yani aysan arrin laga gorgortamo aysan ahayn, yani arrin aad iyo aad u weyn ay tahay bayna tusinaysaa. Marka waxaanu dadka reer Puntland ugu baaqayaa arrintani aan ka fiirsano, yani arrintan annagana saameynaysaa.
Puntland waaba Somaliland ayba taageersantaa brother, adiga wax kale ka
Annaga
Soomaaliya.
sheekeynaysa, wax kalaba ka sheekeynaysaa. Xasaani mudgal bal mudgal walaali haada maana sugul marka ku soco.
Haa, dee saa kuu sheegay wey saaxiib. Marka ummaddu waa inay arrinta horta intaa reer Puntland waa inay horta waa inay ka tashadaan dadka yani social media ka qaylinayana waa in yani
Bismillah brena maxay ahayd war hoos tag walaali, meesha camera iyo ma loo ogola.
Intaasaa kusoo koobiyaa saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa baasatahay brother, aadan kaga mahadcelinaya. Maya, meesha horta waxaa waaye walahi niyow jahwareerka horta dad gaar ayuu si gaar u haystaa marka la fiiriyo in laisku dayo dadka Soomaaliyeed in la jahwareeriyo. Dadka qaarna mataqaana horaa waxaa loo yiri barasho u yeel geedkaa cuskanaysid.
Hal baan ku weydiin lahaa Maxay tahay
Ha. Sida.
Haddeer xaggan reer Awdal maamul miyaa loo soo wadaa xukuumadda sidaan moodaya maqmaqlaya?
Horta reer Awdal of course maamul waa qasab waaye. Dowladdu hore waxay u caddaysay maamul walbo mataqaana haddii degmo ka mid ah uusan ku qanacsaneyn in mataqaana degmadaas qoondadeeda in la hoosgeeyo maamulka oo ka mid yahay, dowladda dhexe ayuu hoos imaan karaa. So marka Awdal
Haddii Ciise haya la heshiiyey siiyey Samaroonta wax yar loo kala dhex tuuray.
Ha laakiin Ciisihii iyo Samaroon baa wax loo kala dhex tuuray. Dhibaatada meesha taagan waxay tahay Ciise iyo Samaroon hadday heshiiyaan, dee dhanka in Jabuuti laga soo gelinaya waxay u baahan yihiin.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ayaga wax loo kala dhex tuura. Marka hadda waxaa maqlayay Ha, inay xaliyaana muhiima dhexdooda.
Xaliyaa muhiim ah.
Dowladda dii kalema soo dhexgeli karta maanta dad isdagaalsan dhexdooda. Haddii laakiin ayaga dantooda ay mideeyaan, ilaan dadka markay is
Dadkan wax weyn oo isku hayaan maba jiraan, jambal yar bay sahay dad iska laayeen, wax iska xasuuqin tan mayna aan arag iyo dagaal caadi u dhacay mayna arkin moogta. Waa laga wada hadli karaa.
May, laakiin Ciise iyo Samaroon marka la fiiriyo taariikhda Soomaalida, marka la fiiriyo, waa qabaa'ilada ugu nabadda badan. Aniga weligay ma maqal Samaroona meel ku duulay iyo Ciise meel ku duulay.
Reer galbeedku waa dad iska beeraley, dagaalana ma jiraan.
Wallahi inaan bay ku sheeg, weligay ma maqal taa caqli leeyahay, weligay ma aanan maqal. Marka dad nabad badan waaye, laakiin mar hadday kacaanna waa daran tahay. Marka in mataqaan ayaga mabda'ooda la mideeyo oo dantooda mataqaan la mideeyo, caqligooda la mideeyo, oo la dhaho niyow idinkaa wax samaysan karee, maxaa mataqaanaa idin hoos fadhiisiyey maamul oo uurema dhasho ah oo aanan dhalaynin, oo mataqaanaa uuskaasaas iskaga dheer, oo dhahaya maalin walba uur baa leeyahay, 10 sano, 35 sano uur baa leeyahay. War uurkaana leedahay goorma dhalaysa? Goorme lagu aqoonsanaya adduunka aa u noqonaysa dhalaan kusoo biiray? Ma ogtahay inaan uurema dhasho haddii aad tahay oo waxna aadan dhalaynin, calooshana ay ku taagan tahay, dadkan aad leedahay uur baa leeyahay waa been. Haddaa sheegana inay been tahay ee tahay waxaa caloosha ku taagan tahay saxarada kugu dhegan iyo jaad sidaa u cunaysay inay caloosha ku taagantay aad moodinaa uur leedahay. Marka wadankan horey ayuu wadankan Africa ma jirto wadan laba mar saddex mar la jaro Africa ma jirto dee. Soomaalina laba mar waa la jaray, Jabuuti iyo Soomaaliya loo kala jaray, simple as that. Weli ma taqaannaa dhul badan oo Soomaaliyana waa la kala qeybiyey oo dowlad laakiin maysan noqon, laakiin inta soo hartaa la sii kala jaraya. Qofkii ku fikirayo waxaa leeyahay
Etoobiya ay ka rajo qabeen laftirkeedu waxaa la midnimada Soomaaliya, waxay tiri waa muqadas.
Ah yes, because Ethiopia Ethiopia dee waxaa waaye dee waa loo cagajugleeyey oo marka la fiiriyo Sacuudiga iyo Turkiga, ma taqaannaa dee dhaqaalaha ugu badan maanta Ethiopia ay kula dagaalamaysay iyo saanada military ay kula dagaalamaysay nimankan TPLF iyo Amxaarada ay kula dagaalamaysay, waxaa garab taagnaa dhaqaalana waxaa siinaya Sacuudiga, hub iyo rasaasna iyo saanadna waxaa siinaya Turkiga.
Lama taabtaan weeye bay tiri hadda.
So marka Turkigana ma taqaannaa maanta dan waxa maanta Turkiga waa waxa ugu weyn oo weligiis oo sameeyey. Marka la fiiriyo ebel waxay ahayd kandaaladan iyo diyaaradahan oo duuliyaha aanan lahayn.
Dee Etoobiya sooma ogid in iyada laftirkeedu maxay tahay kala daadsantahay gobollada qaarkood goosi rabaan aysan rabin inayna soo daaqasho.
Way kala daadsan tahay, of course way kala daadsan tahay. Ayada waxay rabtay in dadkeeda ay cadow u sameyso si dadkeeda ay u midoobaan, ay cadow Soomaaliya ugu sameyso, maadaama Soomaaliya ay tahay maanta wadan laga kala
Rabto inay isku furfurto, waayo iyadii baa maxay tahay kuwa goosi rabaa iyadana jiro la aqoonsanaya hawsha isku furfurto.
Aada weyn, aada weyn. War Duraan, Duraan ma joogtaa?
Waa jooga ha.
Ah.
Salaamaya asxaabta adiga Duraan iyo asxaabta.
Hay hani aada maasteen soo dhowo.
Waa kaa qaadna xabiibtahay.
Ah, Duraan sida.
Horta nimankan muhiimaddu waxay tahay Turki nimanka la yidhaha Imaaraadka inuu jabay. Annaga farxadeenna waa in Imaaraad jabay. Imaaraad fiiri, waxaa looga soo adkaaday Liibiya, waxaa ku dagaalamay Turkiga iyo Imaaraad, waxaa la soo jebiyey Imaaraad. Suudaan ayaa maarata laysla galay Turkiga iyo Imaaraadka, waxaa ku adkaaday Turkigi. Labadaas wadan way ka saareen moogta kooxihii fallaagooyinka ah ay wateen.
Aad iyo aad.
Yemen oo yimid waxaa ku dagaalamay Sacuudigii iyo Imaaraad, waxaana ku adkaaday Sacuudigii. Hadda marka Sacuudigoo soo badiyey final waxaa taagan Sacuudigoo soo badiyey ka badiyeen Waxaa loo midoobay oo loo shirkoobay sidii Soomaaliya looga saari lahaa.
Ah.
Qorshaa socda garyare.
Aad iyo aad.
Arrintu ma sahlana, qorshe weynaa socda.
I know. Arrintan laakiin Durane, arrintan dagaal ma horeyso aan is dhahay markaa fiiriyo.
Maya, maya, dagaalku wuu imaanaa, laakiin hadda hal qorshaa la wadaa. Sacuudiga wuxuu wacay taliyaha NISA Mahad Salaad, hadda Sacuudiguu joogaa mogtaa.
Waa garta.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay ku sheegeen Isaaqo Sacuudiguu joogaa iyo madaxweynuhu gadaal ka tegi doona. Haddii laysku fahmi haa Haddii laysku fahmi waayo oo ay kooxdan Yuhuudda keensata ay ku adkaystaan, waxaa imaanaysa in la duqeeyo.
Madaxweyne waa tuu maalin dhaxa soo joogay 2 maalin ka hor ma isticmaal ka hor.
Markaas albaabaa la fura, albaabaa waxaa la rabaa mogta sida lama rabo in layska gala dagaalka indhala-aan.
Aad iyo aad.
Marka hore in lala hadlo, la yiraa wadanka midnimadiisa.
Aniga Durane midaa kuu sheegaya.
Horta saa sheegaysa waa sax, oo markii la fiiriyo nimankan Carabta, Imaaraadka, meel walba waa lagu soo adkaaday, ilaa iyo dhulal badan laga soo bixiyo, siiba Turkiga ugu soo adkaaday markii la fiiriyo Libiya iyo Sudan, ma fahant? Markii la fiiriyo arrintan Somaliland, nimankan niman go-aan gaara waa horta, ama ha u qaraaraato ama ha u macaanaato, waa niman aaminsan meel kale ee u laaban karaan inaysan jirin, sax iyo qalad. Waa niman aaminsan wixii ay ka cabanayeen 35-tii sano ee caalamka oo dhan u rikoor garaysan oo ahayd in la duqeeyey. Waa niman aaminsan inay ka dhabeeyaan mar labaad in lagu sameeyo. Horta ma fahme? Waa niman siyaasadooda ay tahay hadda in la duqeeyo, niman rabo waaye. Anigu saa u arka, mogta fikirkeyga makaa ka hadlahay. Niman u socda ma ahan in la aqoonsado, niman u socda maaha maadaama ay in la aqoonsado ay ka niyad jabeen, oo marka la fiiriyo dhulkii la aqoonsan lahaaba maanta aysan intooda badan gacanta aysan ku haynin. Waxaa muuqata xoogaa inay ka niyad jabeen, afahme, oo ay hadda ay qar iska tuur iyo mataqaanaa dee naftooda suicide inay ku sameeyaan, oo ay maxaa la dhahay adduunkii intaa dhegeysa waaye ee rabaa inay u caddeeyaan wixii ay ka dhegeysa waayeen inay wax sax ay tahay. Haddii 35-ta sano ay nabadda ay ahaayeen, mar hore waxay ku darsan lahaayeen in mataqaanaa la duqey lahaa ama la dhameyn lahaa cadownimo loo qabo awgood. Haddana maadaama ay xiriir Israa'iil ay la sameeyeen, oo Israa'iil oo ay tahay dal oo niman Yahuud ah aageed loo duqeeyey, after 35 sano ay dhahayeen aqoonsi raadinaynaa camal marsi marsiyo, fahme? So marka nimankan marka waa niman u bareeray meel walba hadii la geeyo, ama Sacuudi tag ama Turkiga tag, waa niman aanan hadal waxba ka tareen, waa niman aan hadal wax maqlayn. Waa go-aanka ay gaareen waxay tahay maamulkan aan dhisano, meeshii mataqaanaa nala gaaraya hanala gaaro, haddii nala aqoonsanayo hanala aqoonsado. Aqoonsi madaxdoodaaba ku dhahaysa aqoonsi meel walbo naga galo, Ilaahow mo shaydaan naga galo ku leeyahay. Just a firi waxaa ka filinaysa maxay tahay? Ilaahow shaydaan mo naga galo, aqoonsi meeshii naga galo waa u gelaynaa, waana ka raadsanaynaa. Firi hadalka waxaa fiican moogtaa Soomaalida waxaa la ulajeedo walba waxa ugu muhiimsan oo laleeyahay waxay tahay hadafka la gaaraya ayaa ka muhiimsan ulajeedada qofka waxa uu sameynayo. Adiga barba maxaa lahahay Somaliland maxaa u asaasatay? Ulajeeda waa ulajeedada u asaasatay soma. Maxaa martaa hadafka maxay tahay? Hadafka waa inaad shaydaan hadduu kula galayo inaad meeshaan wadan aad ka dhigtid. Hadafka waa meeshaas. Marka meelaha usoo labaata maa leedahay? May, meesha meelaha usoo labaata malaan. Maxaa ka sababay? Because waxaa og tahay aafadii aad samaysay, waxaa og tahay 35-tii sano oo aad adigu dowlad sheeganaysay waxa aad ka shaqaynaysay, oo aad dadkana ay kuu og yihiin, oo aadan maanta cidna aad u dhuman karin, qaraxyadii aad abuureysay, hadaladii arxandarada aad ku hadli jirtay, meelihii mataqaana miidiyaha aad ka taageeri jirtay, inta wadanoo cadow nagu ah oo mataqaana maanta danaheena iyo dalkeena iyo midnimadeena iyo qadiyadeena iyo islaamnimadeena inta kasoo horjeedo oo afka aa noo gelisay. Marka there is no way back. Nimankan wad meel ay ku soo laabtaan malahan, afahme? Wayna og yihiin xalka keliya la haysto inay tahay in laga adkaado, in laga adkaado oo afka laga garaaco. Weliba see tahay afka looga garaaco, kii diidaan lasoo qabto xabsiga.